Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa maalinkii koowaad oo ay noo imaadaan wasiirka federaalka waxbarashada iyo dhallinyarada, wasiirka waxbarashada iyo dhallinyarada South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, wasiirka Galmudug, wasiirka Jubbaland. Waxaan isleeyahay waa guul weyn, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya dib u soo noolaatay. Soomaaliya daraad waxbarashadana burburinaysay, isboortigana burburinaysay, ayadana isburburinaysay, oo waxaan u jeedaa dib u soo noolaatay oo iswalaashatay oo maanta mas-uuliyaddeeda ay wada fadhiyaan. Waxaan u malayn berri siday hadda u qaybsantahay si ka beddelan inay noqon doonto. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka federaalka iyo dhallinyarada, Nuux. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta farxad iyo waxay noo tahay maalin wanaagsan inaanu soo booqannay dowlad goboleedka Jubbaland. Runtiina waxaad ogtihiin muxuu ahaa Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo federaalkii wasiiradoodii o dhan weeye dhalinyarada iyo isboortiga. Ahmiyadda ugu weyn ee shirkan waxa weeyaan sanadkan 2016-ka cusub een gelayna inuu noqdo sanadkii dhalinyarada. Waxaad ogtihiin dhalinyaradu inay yihiin xoogga ugu badan ee dowladda Soomaaliya doonaysa inay istismaarsato. Maadaama waagii hore ka shaqaynaynay siyaasadda iyo amniga oo keliya, hadda waxaan rabnaa in laga shaqeeyo dhalinyarada iyo maskaxdooda oo ugu wanaagsan maalgashiga dalkeenu samayn kara inay tahay dhalinyarada. Raasamaalka ugu weyn een leenahay inuu isaga yahay. Si iskaashigaas xoogga badan leh ay madaxda u geliyaan ayaa madaxdii dowlad goboleedyadu inay maanta Kismaayo oo ah hooyada isboortiga Soomaaliyeed inaan isugu nimid. Waxa ugu badanaan isugu nimidna uu yahay sidii loo dardargelin lahaa ama sanadkan looga dhigi lahaa sanadkii dhalinyarada, oo ay tahay meel walba in loo galo sidii sanadkan dhalinyaradu ay xoog iyo awood iyo muxuu ahaa hantida dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo ah maskaxda dhalinyarada in la xoojiyo. Sidaasaanu u nimid. Runtii wasiirada ayaa farxadda iyaguna cabiraya dareenkooda iyo maanta sida ay noogu wanaagga badan tahay. Waxaana dareemaynaa inay noqon doonto albaabkii ugu horreeyo dhallinyaradoo la furo sanadka cusub ee ah waxqabadkooda iyo dhiirigelintooda. Waxaan rabnaa isboortigu inuu noqdo hanaqaadka koowaad ee dhalinyarada lagu meelmarin doono, oo ay ugu horeysa in waqti dhow la rajaynaya in la qabto ciyaarihii gobollada uu waddankeenu qaban jiray mar walba sanadkii. Runtii sidoo kaleeta waxaa jira dhaliilaha isboortiga iyo dhalinyarada labadaba in la dabooli doono. Isboortigu ma kusii soconhaya sida uu hadda yahay. Isboortiga qaranku wuxuu noqon doonaa mid ku yimaada xul iyo aragti ka yimaada dowladaha, oo ay tahay federaalku inuu yahay in ay shaqeeyaan dadka laga soo xulay degmooyinka iyo deegaanada ee noqda muxuu ahaa dadka ugu naajixsan. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxad ay noo tahay, waa maalin aan dhammaanteen ku taaganahay maalintii dhalinyarada iyo isboortiga ay soo kici lahayd ee sanadkan cusub ee 2016-kan ay tahay sanad aanu rabno xoogga Soomaaliya o dhan in la geliyo dhalinyarada. Haddii hore siyaasad loo gelin jiray iyo amni, hadda in la geliyo in laga faa'iidaysto maskaxdooda. Waxaana siin doonaa inay iyaguna cabiraan aragtidooda walaalaheen dowladda Puntland oo joogtaa, Galmudug oo joogtaa iyo muxuu ahaa South West oo jooga, iyaguna inay cabiraan maanta sida ay noogu wanaagsantay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Jubbaland iyo isxilqaankeeda iyo dadaalka ay samaysay. Shirar kuwan ka horreeya waxaa jira ay soo ballan qaatay Jubbaland in la imaan doono Kismaayo oo laga bilaabi doono furitaanka albaabka sanadka cusub ee dhalinyarada iyo isboortiga. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaan.